Shanta calaamadood haddaad guriga ku aragto, qoyska oo dhanaa la sixiray. Marka hore waxaan ka soo sheegnay qof oo shakhsi ah oo la sixirayo, laakiin hadda shanta calaamadood qoyska oo dhan oo quseeyaa. Marka waxaa lagaa rabaa cilaajka qur-aanka la akhrinayo anaa kuu sheegayo, waa inaad si ugu dhaqsiyaha badan isla hadda hataa muuqaalkayga aragto inaad qur-aan ku bilowdo guriga. Midda koowaad waxay tahay, shakhsi walbo cidda ka mid ah oo gurigaas ka mid ah wuxuu arki doonaa gadaashiis in la taagan yahay. Markuu saan u fiiriyo wax jooga ma lahan. U fiirsayaa, markuu saan u fiiriyo wax jooga ma lahan. Mar hortiisaa lasoo maraa, mana arkaa. Saan u fiirinaa ma arkaayo, wax ma arkaayo. Waxaa usii dheer marka in haddana la waco. Yaa wacaayo? Qoyska qof ka mid ah wacaayo. Waa lagu wacaa, hebelow waa lagu leeyahay. Markaa u tagto, ana ma ku wicinin ku leeyahay, waa runtiis, waas ma ku wicinin. Gurigaas waa sixiran yahay. Calaamadda koowaad waaye. Calaamadda labaad, xasharaad, quraansho, baranbaro, baranbaalis, bulac, wax kastaa ku arkay, wariiri. Waxaa ku arkay kaneeco oo xataa magaxaafadaha aysan jirin. Xili waxaa jirta mogtaa kaneecada oo la weynaayo, iyo xili ay u badan tahay, xilliga roobyada oo kale oo u badan tahay. Xili adiga makuu kala socnobo, gurigaaga kaneecale ka buuxdo mar walba. Xasharaad haddaa ku aragto gurigaaga waa sixran yahay, waana calaamadda labaad waaye. Calaamadda saddexaad marka, guri nadiif ah oo nadaafadiisa lagu dadaalo, haddana iyadoo la dhaqay oo hadda la dhaqay ah waxaa kasoo uraaya ama dhiig ama wax bakti camal ah, gurigaas waa sixran yahay. Calaamadda afaraad, qoyska qof walboo guriga imaanayo, markuu shaqo ka imaado ama iskuol ha ka imaado ama waxaa ka imaade, guriga waa ka raadsanaa. Haddaa isku aragta inaad guriga aad dhibsanayso, weli xataa dhibkaas ee tahay mid balaamicna ah, ma fahmi karti waxaa la dhibsays, laakiin waa iska dhibsanaya guriga, gurigaas waa sixran yahay. Calaamadda shanaad, familka waa iska degan yahay, famil degan waaye, laakiin haddana buuq yar haddoo dhaco dhibaato weynaa dhacayso. Ama waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar inay isgaraacaan iyaga, ama ilmaha iyo waalidka inay istumaan, ay isgaraacaan, ay isku gacan qaadaan, ama hadday isku gacan qaadin ee isku dhowaadaan inay isku gacan qaadaan. Waana shay yaroo ka bilaabanaa bes, wax yaroo ka bilaabanaa. Dulqaad waxa la dhahaya ma jiro. Shanta aan soo sheegay haddii aa ku sifaysan tihiin, walaalayaal, kaca, kaca hadda, qur-aan hala saar guriga. Suuratulbaqara haddaa taqaanin akhrista, ma taqaanin maano hala shido, tahliilku shuba guriga dhan, ilmaha isku keena, qur-aan hala aqriyo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmuminiin walaa yaziidu dhaalimiin ilaa khasaara. Idaa zulzilad ku aqriya, mucawadateynka ha lagu aqriyo guriga, adkaaroo dhan ku aqriya guriga, hala xijaabo, inankana isxijaaba, isquraan saara subax iyo galab. Gurigaas ha ahaado mid qur'aan leh ka shidan yahay. Midda kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii xasuusiyo waageena hore aan ciyaalka ahayn, guryaha reerka waa deganahay, barwaaqo ah, bashbash u ahay. Ma taqaanaa sababtaas? Maxaa yeelay dadka qur'aankay jeclaayeen. Waalidkeena oo markaas jiray qur'aankoo jeclaay. Macalinka dugsiga waa la wacaa khamiistii, wax yaraa la iska siiyaa ama raashin yaraa la siinaa, qur'aan u aqrinaa, marmar taaliila loo dhiibanaa, macalin noo soo aqri, gurigay ku shubanayaan. Barwaaqo ahay. Laakiin hadda annagaa waalid naqanay, wixii dhan waa dayacnay. Markaasaa isbitaalo, xanuunaad, rafaad, shiddo, qof walba bukaan socod waayo hadda. Marka walaalayaal, aan iska gaarno adkaarta, akhrisano guriga, a xijaabno, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.